Isbitaal hooyada iyo dhallaanka ah ayaa markii ugu horeysay laga hirgelinayaa xaafadda Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne, oo ah halka ay dadka reer Beledweyne u barakacaan markii ay dhacaan fatahaaduhu. Warbixintan waxaa inoo diyaariyey wariyahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Waxaa si rasmiya loo dhagax dhigay goobtii caafimaadka.
Isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ayaa markii ugu horreysay laga dhisay deegaanka Ceel Jaalle, oo halka ay u barakacaan bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan marka ay dhacdo fatahaadda. Goobta dhagax dhigga isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee laga dhisay ee xaafadda Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne waxaa goobjoog ka ahaa oo dhagax dhigay maamulka gobolka Hiiraan, guddiga ka hortagga fatahaadaha Beledweyne, mas-uuliyiin ka socda hay-adda Save the Children oo dhisaysa isbitaalka hooyada iyo dhallaanka. Madasha laga dhisay isbitaalka hooyada iyo dhallaanka waxaa ugu horreyntii ka hadlay qaar ka mid ah dadka deegaanka oo aad u soo dhoweeyey helitaanka adeega caafimaadda.
Aad baan ugu baahnay runtii. Waxa weeye meeshaan meesha lagu soo barakaci jiray waaye, ma garan fatahaadaha isdaba jooga, waxa meesha kusoo barakacda waaye. Aadaan ugu baahannahay meeshaan haddii Eebba ka raadli noqdo in, ma garanaysaa, ii sheeg, isbitaalna loo ka dhiso.
Gudoomiyaha guddiga ka hortagga fatahaadaha Beledweyne Xaaji Cismaan Dhagaxow iyo Maxamed Abuukar oo ah madaxa hay-adda Save the Children oo gobolka Hiiraan ayaa iyana soo dhoweeyey isbitaalka maanta laga dhagax dhigay Ceel Jaalle.
Hay-adda Save the Children maanta halkan dhagaxdhiga laga samaynayo isbitaal weyn oo loogu talagalay bulshada reer Beledweyne. Runtii dadka halkan usoo qaxa keliya ma anfacayo, 15,000 oo qoys ayaa ka faa'iidaysanaysa sida la sheegay, laakiin waxaan aaminsanahay inay ka badan ka faa'iidaysan doonto sida magaaladoo dhan. Halkaana meel loo soo qaxa keliya maahana, waa lagu ogaan jira, laakiin hadda degaanay noqotay, dadkii oo dhan saldhigay u noqotay. Waxaana rajaynaynaa Ilaahay idinkiisa maanta wixii ka dambeeya sanadadaana inaan qaxa uu iska yaraadana Ilaahay maaragta waa ka rajaynaynaa.
Xafladdan maanta aan halkan u taagannahay daahfurkeeda oo ku saabsan in xarun caafimaad oo dhammaystiran laga hirgeliyo xaafadda Ceel Jaalle. Runtii goobtan in xaruntan laga sameeyo baahi weyn ayaa loo qabay, sida aad ka warqabteen, khaasatan xilliyada maaragtay ay dhacaan masiibooyinka fatahaadda, dadku dhib badan ayay ku qabeen. Codsiyo fara badan oo wasaaradda iyo heer gobol iyo heer degmo iyo Save Children oo iskaashaday darteed ayay ku timid inaan maanta halkan aan u taagannahay arrinkan muhiima.
Intaasi kadib waxaa goobta laga dhisayay isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee xaafadda Ceel Jaalle ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan Sheekh Cismaan Cali iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan.
Maanta waa maalin weyn, 13-ka bisha Juulaay. Runtii mashruuc aad loogu baahnaay oo ayaantaanba yani hadal heyntiisa ay socota xagga caafimaadka, aan dareemayna in culeys badan ayaa maanta waxaa laga hirgelinayaa deegaanka hadda aan ku joogno, Ceel Jaale, xarun caafimaad, xaruntaasoo ay qabanqaabidiisa iyo howshiisa iyo nidaamkiisa ay hay-adda SAFE ay horboodeyso, ay horseed ka tahay.
Waa idinka mahad celinaynaa haddaad wax dadka u hara maanta noogu yeerteen, waana idinsii dhiirigelinaynaa. Waxaa kaloon rabaa inaan si cad u sheego, cid kastoo wax dhisaysa, inta anugu aan xafiiska joogo dhul damboo loo iibinaya ma jiro. Anaa dhul bixinaya. Dhulka Ilaahay baa iska leh. Dhul waxaa lagu yeeshaa rajabuud iyo sabarloog. Intaas annagaa le maxay tahay? Ma lagu yeelo doono dhul in adeegga bulshada meel lagu qabto la waayo, nina goof kar ku xirto, isnati ma dhici doontano.